Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu xusayno 8-da Maarso, maalinta haweenweynaha adduunka. Marka hore waxaan salaan halkan uga marinaynaa marwada koowaad, Marwa Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, marwooyinka kale wasiirada ah ama xildhibaanada ah, dhammaan wasiirada iyaguna goobtan ku sugan ee rag iyo dumarba leh, haweenweynaha iyo ragga ka soo qayb galay iyo saxaafadda, dhammaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, xafladdan kolley madax fara badanna way ka hadli doontaa. Qodobo koobkooban ayaan ku soo qaadi doonaa. Marka ugu horraysa, dumarku, haweenku waa nolosheenii. Nolosha jiritaanka lagu sheegaya waa haweenka. Hadday noqoto tarankan aynu adduunyada ku joogno Ilaahay inagu tarmiyey, hadday noqoto nolosheenna guriga iyo debaddaba, meel kasta aynu joognaba, cidda keliya ee dad ku dhisanya ama bulsha ku dhisan tahay waa haweenka. Quruxi ma jirto haddaan haweene jirin, raaxa ma jirto haddaan haween jirin. Qurux, nin kasta oo qurux leh iyo sharaf leh iyo meel kastuu gaadho, cidda soo gaadhsa waa haweenka wey. Hooyo halkan tilmaanteeda Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay uu ku dheeraaday. Sheekhina halkan waa kii adiga.